Dhambaal TV ha ka fogaan xogogaal dhab ah iyo xaqiiqooyin sugan. Dhambaal TV ha ka fogaan xogogaal dhab ah iyo xaqiiqooyin sugan. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaanba, waana mar kale iyo Dhambaal TV. Haddii Allaha wadani ogolaado, toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa qodobada ay ka midka yihiin maamulka Somaliland oo isaga ay madax martay goosashadu. Waxaa kaloo aynu ku eegi doonaa qodobo la xidhiidha dhinaca shidaalka. Sidoo kale waxaa soo raaci doonaa toddobaadkan gabay aan ugu tala galnay dadka horgallada ah ee u kala adeegaya Somaliland iyo Puntland. Waxaa kaloo isna aan goobta ka maqnayn waraysi dhinacyo badan taabanaya, kaasi oo aanu la yeelanay afhayeenka jaaliyadda Imaaraadka Carabta, Mudane Cabdirashiid Diiriye Kadeed. Waxaa kaloo soo raacaya isna waraysi aanu la yeelanay Cornel Saldoon oo isagu inooga xog warrami doonaa arrimaha haatan ka soo cusboonaaday maamul goboleedka Puntland oo dib u bilaabay fadqalalihii iyo ka shaqayntii isku dirka iyo kala furfurka shacabweynaha Khaatumo State of Somalia. Daawadayaal, saaxiibayaal, midowgii gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee Soomaaliya waxaa si wada jira qalinka loogu saxiixay midnimada Soomaaliya inay tahay lama taabtaan. Hase haatee wixii intaasi ka dambeeyey, miyay dhacday intay Soomaali mar kale dib isugu timi inay go'aan ku gaadheen inay iska fasaxaan walaalaheena Soomaaliyeed ee beesha dhexe? Haddayse geed dheer iyo geed gaabanba u koreen inay dalka kala gooyaan, mau suuro gashay? Beesha caalamkuse arrinkaasi qiirada iyo laablakaca ku yimi ma ka aqbashay, mise xaalkoodu wuxuu u dhowrtay roob magaalo helay laamuduu ku raftaa? Haddaba burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib, gebi ahaanbaa geyiga Soomaaliyeed waxaa mar keliya ka soo ifbaxay laanlaan ay beesha dhexe hormood ka tahay. Hase haatee muxuu ka yidhi Brofesor Maxamed Cali Geedi?
Aniga warkayga waa taqaanaa, anigu laanlaanka uma jeclo. Waxaan rabaa inaan fasiro waxa laysku eedaynaya waa siyaasad beena ee ma jiraan. Xasuuqyada la sheegayo cid aan dhibgaarinoo Soomaaliyeed miyaa jirta? Bal gacanta taaga cidda sheegi karta cid aan dhibgaarinoo Soomaali ah. Waqooyi baa la xasuuqay, maya bartamaha la xasuuqay, maya koonfurtaa la xasuuqay. Waa waxa hadda aan idinka qancinayo, haddaan dowladaydii difaacay in laygu eedeeyo anigu aqbali ma karo. Jabhadihii kacay ee dowladdii militariga ahayd ee dalka 21-ka sanaad hogaaminaysay riday ee ka saaray meesha, Soomaaliya o dhan miyaanay ahayn? Ma cid ka maqneed baa jirta? Ma jirin cid ka maqneed iyo cid si gaara diiradda loo saaray. Cid walba dhib ku filan waa ka soo gaaray. Waxaanan qabaa arrimahaas in inta laga gudbo midnimo Soomaaliyeed la raadiyo. Wadahadal baa socda oo waad ogtihiin inuu miro dhalan rajaynaynaa. Haddayna sax ahaynna wadahadalba la isuguma yimaadeen. Marka anigu riyada ah Soomaaliya hala kala gooyo weligay.
Teeda kale daawadayaal, inta badan walaalaheenna Soomaaliyeed ee beesha dhexe waxay ku andacoodaan aftiha laga qaado beelaha waqooyiga Soomaaliya wada degaa, iyagoo halkaasi ka quudaraynaya inay iyagu ugu badan yihiin. Waxaanay u haystaan makhaayad ay iska leeyihiin oo markay doonaanna xidhayaan, markay doonaanna ay furayaan. Sharciyanna waxaa arrinkani mas'uul ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo Iyada xil iyo mas-uuliyad weyni ka saaran yahay ilaalinta iyo xoojinta midnimada Soomaaliyeed. Walaalaheenna Soomaaliyeed ee beesha dhexe miyaysan ku quusanin guuldaradii afka dhulka loogu daray Scotland oo ka tirsanayd midowda Boqortooyada Ingiriiska, oo ay goosashadu madax martay muddo ku siman 300 oo sannadood? Daawadayaal, muddo 24 sannadood ku dhow ayaa laga joogaa xilliga ay walaalaheenna Soomaaliyeed ee beesha dhexe ay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba ka go'een dalka Soomaaliya. Haddaba markaad eegto xaaladaha siyaasadeed ee ka alowsan gebi ahaanba dalka Soomaaliya, waxaad ka dheehan kartaa inay iska soo dhammaanayso rajadii iyo riyadii walaalaheenna Soomaaliyeed ee beesha dhexe. Sida aanu xogaha ku helayno, dhowaan markab ku soo xidhay magaalada Berbera waxaa loo yeedhay qaar ka mid ah horjoogayaasha maamulka isku magacaabay Somaliland, waxaana halkaasi loogu sheegay wixii maanta ka dambeeya inay iska iloobaan sheekadii ahayd goosashada. Afcadna waxaa lagu yidhi: dadkiina dhinac ka raaca una diyaargarooba inaad ka qayb gashaan doorashada lagu wado inay geyiga Soomaaliya ka dhacdo 2016-ka. Dhinaca kale, waxaa muddooyinkan dambe galaabaxayay saraakiil ka socota waddamada reer galbeedka, waxaanay si cad oo ay kalsooni badani ku jirto ugu sheegeen inaysan suurtagal ahayn in dalka Soomaaliya la kala gooyo.
And the starting point for me as an envoy from the Norwegian government is that seen from Norway, there is only one Somalia. There is only one Somalia for Norway.
Iyadoo aan la iska indhatiri karin xaqiiqada dhabta ah ee ka alowsan gudaha maamul goboleedka Somaliland, oo ay shacabkooduna durba dareemeen sida uu maanta xaalku u qasan yahay, misena waxaa isweydiin mudan kuwooda horboodayaasha ah ee wax walba ogi sideebay ugu sheegi doonaan xaqiiqada, maadaama ay muddadaasi dheer been iyo khuraafaad ay ka buuxinayeen. Daawadayaal, saaxiibayaal, bal iminkana aynu u gudubno qodobkeenna labaad oo aad kala socotaan Dhambaal TV. Waxaynuna ku falanqayn doonaa shidaalka ku jira deegaanada Khaatumo State of Somalia. Maxay tahay sababta ugu weyn ee ay deegaanada Khaatumo State of Somalia ay had iyo jeer isugu haystaan labada maamul goboleed ee looga arrimiyo Hargeysa iyo Garowe?
Xaq bayna u leeyihiin. Waxyaalaha dhibaatada u keenay dadka halkaa degana waxay ku dhex yaalaan, buu yidhi, laba maamul oo kala duwan ama laba dowlad maamuleed oo kala duwan ayuu kala dhex yaalaan, buu yidhi, kuwaas oo keeni kara, buu yidhi, dhibaato. Waxaana intaas uga daran, buu yidhi, in meeshaasu ay leedahay natural resources ama oil ay leedahay, sababtaa awgeedna in la isku dagaalo keeni karta.
Marwada koowaad ee maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia mar ay ka hadlaysay boobka iyo dhaca uu wado maamul goboleedka Somaliland, halkeebay shiishka saartay?
Marka weligoodba dad waa go-aynaale afka unbay ka dhahaane, dad go-aye maaha. Waxa loo socdana runtii, haddaan in adeero Cawilow runta isku sheegno, waa oilkaa yaree Holhol ku jira unbaa loo wada socdaa.
Horaantii sanadkii 2007-da waxaan booqasho ku aaday deegaanka Hoolhool oo ay xilligaasi ka muuqato barwaaqo. Haddaba maxaan uga dan lahaa hadalladani? Daawadayaal, halkan aanu joognaa waa Hoolhool weeye oo ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Run ahaantii ceelkan waxaa markii ugu horraysay la ogaaday wakhtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dalka ka talinaysay, siba maalmihii ugu dambeeyey ama cimrigeedu markii uu soo dhammaanayay. Waxaananu jecel lahay mustaqbalka dhow, haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, In Holhol ay noqon doonto meel loo soo shaqo tago, caalamkao dhanna laysaga yimaado. Lama huraanna waxaa noqon doonnaa inaannu dad badan weydiin doonno fiisayaal iyo baasaboorro. Waa marka ay wax isku dubadhacaan. Maamul goboleedka Somaliland waxay baryahan dambe ay ku howlanaayeen sidii ay u boobi lahaayeen khayraadka ku jira deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya, waxaana dhacday inay marar badan ay qandaraasyo qarsoodi ah la galeen shirkado yaryar oo iyagu ku qadhaabta dhicitaanka waddamada dunida saddexaad. Xaalkooduna waaba iska tuug iyo tuukalkaal. Waxaana u dambaysay isku qabsigii dowladaha Norway iyo Sweden ay isku qabsadeen, annaga ayaa meesha nooloo saxeexay iyo annaga ayaa xaqu leh inaannu shidaalkaasi soo saarno. Waa yaabe, arrinkan isku qabsiguna wuxuu soo shaac baxay xilli ay shacabka deegaanada SSC ay samaysteen maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Haddaba iyadoo ay taasi dhacday, wargeysyada caalamkuna ay daboolka ka qaadeen, misena maamulka isku magacaabay Somaliland waxay doc kale uga wareegeen inay u yeedhaan shirkado kale oo iyaguna ku caanamaalay tababaridda ciidamada ilaaliya goobaha laga qodo shiidaalada. Hase ahaatee, maxay tahay ujeeddada ka dambaysa ciidamadan malaayinka dollar lagu bixinayo? Ma kuwo shidaalka aysan lahayn u ilaalinayaa, mise waa kuwo loo tababaranayo inay beel dhexdooda ah kursiga ku ilaaliyaan?
Waxaad maqasheen ciidan baa la dhisaya la yidhaahdo Oil Protection Unit ama ciidan ilaalinaya dadka saliidda qodaya. War waxaan leeyahay ciidankaasi fawdi dalku abuuri dana. War hooy, arrinkaasi ha laga digtoonaado. War hooy, arrinkaasi dagaal sokeeyuu inagu bilaabi karaya. War hooy, arrinkaasi dowlado badan oo Afrika, anigu Afrikaan ka soo shaqeeyo waan garanayaa, wadamo badan oo Afrika waxa halaag ku abuuray ciidankaas oo kaleeto ay samaysteen.
Daawadayaal, saaxiibayaal, haddaba arrinka ku saabsan shidaalka waxaa si cad oo aan gabasho lahayn uga hadlay afhayeenka jaaliyadda Imaaraadka Carabta ee Khaatumo State of Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Diiriye Kadeed. Waxaanuu yidhi:
Waana la ogyahay khayraadka dhulka, masalan gobollada waqooyi meelaha uu ku jiro. Meelaha ku jiro waxaan caddaynaynaa inuu yahay meelaha gobollada soo dheysanaga Cayn ee maamulka Khaatumo. Shirkadahuna waxay u baahan yihiin waddan ammaana, nabadgelyo leh, xasiloon, caalamka aqoonsan yahay, dhaqaale la gelin karo. Waad ogtahay ummadda Soomaaliyeed ama ummad xitaa gobollada waqooyi maanta dhibaatada ka taagan ayaa laysu sheegin. Waxaan leeyahay Ismaaciilow, shacbiga Khaatumo dhulka iyagaa iska leh. Ilaahay ka suko ummadda Soomaaliyeed markay dowlad rasmiya oo waddanka koona ilaa ka koona gacanta ku dhigta oo maamusha khayraadka waddanka oo loo siman yahay ha la gaaro, laakiin maanta lama gaarin.
Waxaan isna magaalada London kula kulmay wasiir ku-xigeenkii hore ee khayraadka dabiiciga ah ee maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax oo ku magac dheer Cabdi Shube. Waxaana kala sheekaystay arrimaha shidaalka, waxaanu ku jawaabay sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa aada iyo aad aan u salaamayaa dhammaanba ummadda reer Khaatumo, gaar ahaan iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxaan jeclahay inaan arrin yar ka soo jeedino oo ku saabsan shidaalka guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan ka reer Khaatumo. Waxaan ka warhaynaa in maamulka Somaliland ee goonigoossatada ah ay shirkado, shan shirkadood oo aan laysankoodana cidna siinin, ay laysan bembeela siiyeen, lacag ka qaateen, dhulka iyagii uu kusoo duulay ay doonayaan inay baadhaan. Magacyay kala leeyihiin shantaa shirkadood, laakiin hal ujeeday wada qabanayaan. Run ahaantii waxaweye waxaan u sheegaynaa in aan shidaalka Soomaaliya la wada leeyahay, laakiin aan shidaalka Khaatumo iyo ereydiis cid aan Khaatumo ahayn oo ka mas-uuli ayna jirayn.
Ama Puntland ha ahaato, ama Somaliland ha ahaato, ama cid kaleba ha ahaato, ama Al-Shabaab ha ahaato, inaan cid Khaatumo aan ahayn oo areada nin walba Ilaahay meel buu ku abuuray, nin walba Ilaahay meel buu dejiyey. Caalamkaas muxuu ahaytay Ilaahay uu carre idig abuuray. Marka waxa weeye maamulka Khaatumo ayaa mas-uuliyaddiisa leh. Annaguna waxa weeye maamulkii horean anugu ka mid ahaa, weliba wasaaradda khayraadkan joogay. Run ahaantii effort badan baanu gelinay, shirkado badan iyo dowlado badanna waanu la hadalay, howluhuna way noo socdaan. Beenbeentaa laysu sheegayay ee laleeyahay shidaal baanu meel ka soo saarayna iyo duulaamada askarta waxoogaaga lagu qaatay lagu soo hubaynayo inay iska dhammaanayaan oo been tahay baanu ummaddan u sheegaynaa. Iyagana waxaan isku sheegaynaa inay wax kala gashadaan xoogaaga dilaalka ahi la siiyey, wax iyaga khayr u ah oo aanu ahayn kuwa lagu dilayo ee askarta ay meesha keeneen, oo sabab kale ma jirto ay u yimaadeen. Shidaalna kama qodayaan mana haysanayaan, laakiin waxaa uun rasmi ah oo Ilaahay qadaray wixii malagoodu galay baa ku dhimanaya Nugaal iyo dhulka ay joogaan ama Hawd. Sabab kale oo ay u joogaan ma jirto. Puntlandna waxaan u sheegaynaa, muxuu ahaytay, dad wada dhashay baa la yahay oo Puntland dee moogta dhalash ahaan, Soomaali ahaan, laakiin muxuu ahaytay dhibka ay nagu wadaan ee ay meel walba la taagan yihiin waxa weeye hadda kabacdi waxaan malaynayaa in ay gaadhayso in moogtahay wax taariikhda ka hadha oo aan hore loo arki jirin inay taarikh xumo maamuladaas ay uga tegayaan. Muxuu ahaa, waxaa aada iyo aada la yaab u leh dagaalka sida foosha xune ay ugu jiraan, ama cunto ha diideen oo ha la yidhahdo dad mucaawimo iyo cunto loo wada bay u diidayaan, ama airport ha xidheen. Wartol baa leeyahay. Haddii uu maamulkaas is yidhahdo maanta wixii Khaatumo waxyeelaya samee, waxa weeye war taariikh baa ka hadhaysa. Laakiin waxa weeye wixii hadhaya ee taariikh wanaagsan ayaa fiican in laga har in moogtahay ay dadka anfacayso. Iyagana intaasaan u sheegaynaa. Shidaalku waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhanbaale, dowladda Soomaaliyeed baa ka mas-uula. Dowlad goboleedyada iyaguna waxay leeyihiin sheerarkooda iyo inta iyagu ay dee xaq u leeyihiin bay leeyihiin. Laakiin muxuu ahay shidaal qola iska boobayso iyo dilaalnimadaa yar ee hadda socota wax ka soconayaa ma jiraan. Waa mahadsantii.
Daawadayaal, saaxiibayaal, baryahan dambe wuxuu maamul goboleedka Puntland dib u bilaabay hagardaamaynta iyo sidii uu sifo walba ugula dagaalami lahaa maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaana taasi daliil cad u ah urursashada shakhsiyaadka ku fashilmay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo iyagu horeyna u ahaa shisheeye kalkaal, maantana sii caddaystay inay sii laba jibaaraan. Haddaba shirqooladan madhalayska ah ee laga soo maleegayo Garowe xilli ay duufaano siyaasadeed kaga furan yihiin dhinaca maamul goboleedka Galmudug, muxuu ka yidhi Cornel Sandoon oo isagu si ruuxi ah ula socda kooxahan uu adeegidda shacabkooda ka doorbiday fadhi ku masruufka iyo dibindaabiyeynta shacabkooda?
Inadeerow gacaliye Ismaaciilow, waxa kani waxaada aynu maxay tay bilaabnayn maaha. Waxa kani waa wax ilaa iyo maalintii Laascaanood la qabsaday, maxay teen balaan dad gaar ah oo aan innaga ahayni ay qorsheynayeen inay dadka kan sidii ay ku kala furfuri lahaayeen, si ay wadada ugu kala wiiqi lahaayeen ay ku tala galeen. Marka waxay heleen dad aad iyo aad ugu jaban oo ka shaqaynaya, dadkoodiina dhibaato maxay hayteen habeen iyo maalin ku haya. Sidaad u sheegtay, nimanka kani waxa weeye kuwa cadfuray dadkoodii, maamulkii Taleex lagu sameeyey, raggii kitaabka ku dhaartay ee ku wacadfuray iyo raggii kale ee Laascaanood cadowga gacanta u geliyey, intuba maanta waxay isku bahaysteen siday dhibaato kale oo hor leh ay u geysan lahaayeen. Cabdiwelina wax kale oo uu arrintaa ugala jeedo Ma jirto. Siduu Khaatumo ugu karbaashi lahaa, siduu Khaatumo u baabiin lahaa mooyaane, wax kale oo arrintaa uu ugu kharash garoobayo oo u samaynayaa ma jirto. Marka arrintaas ayay tahay, Ismaaciilow. Annaguna waanu ka warhaynaa, maamulka Khaatumana arrintaa waa ka feejigan yahay. Madaxweynaha Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galeydhna, ma aha nin Cabdiweli iyo dad noocaas ahoo qofku digrii ka qaato ama aqoon ha yeesho maadi, laakiin horta maskaxda iyo aqoontu waxa weeye Ilaahay kuu dheliyey. Qofku hadduusan wanaagba garanayn inuu sameeyo, markuu telefishinada ka hadleeyana yidhaahdo wanaag baan anigu samaynaya, horta bal uurkaaga iyo afkaagu hays waafaqeen. Soomaaliyana maanta way aragtaa dhibaatada Soomaaliya ka jirta, nimankaas maamulka Puntland iyo nimankaa Hargeysa jooga dhibaata ka taagan inay iyaga tahay. Soomaaliya oo dhan way wada og tahay. Annaguna waxa weeye hadda waa sii gabaabsi. Nimankaa maxjarka uu ku urursadayna dadna ma hayaan. Waxaa nagu maqaalaa inay hadda la yidhi, markuu isagu ku yidhi 600 oo ciidan ah ay ku yidhaahdeen noo qor, oo uu ku yidhi war ciidankayga xitaa ilaaliya, mushahar ma heli karo, inay marka hadda dawarsi inay hadda yidhaahdaan dadkaas gobollada beriga dega iyo Gaalkacayo aynu gacanta soo marsanno. Waxaan u sheegaynaa dadkaas, nimanka kani waa nimankii awalba Lascaanood cadowga gacanta u geliyey. Dhaqaalihii ay awalba Puntland ka qaadan jireenna wuxuu ahaa Lascaanood baanu xoreynaynaa. Badan bay waxaa nagu maqaalaa Somaliland lafteeda inay dhaqaale ka dalbadeen, yidhaahdeen Puntland waxba ma hayso, waxaanu idinka rabnaa dhaqaale aanu dadkii aanu ku kasbanno. Arrintaa haddii aydan wax ka qabanna, de waxa weeye annagu cidlaanu kusoo dhacayna. Somaliland arrintaa way kala shaqaynaysaa. Warar fara badan oo kalena, Ismaaciilo, waanan halka ka sheegayna, waanu haynaa, waanu la soconnaa, waxna uma hirgelaya. Sidaasaan anigu aan odhan lahaa.
Ognahay caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garowe inaanay lahayn laamiyo habboon ama sax ah. Dhammaan waxay u badan tahay magaaladu waa xagaafyo, waddooyin xagaafyaan. Haddaba ninkii tiisa daryeela ayaa tu kale ku daree. Halka ay leeyihiin Buuhoodle ayaanu laamigee laami saarayna jidka xagaafka, soo kamay habboonayn marka hore inay magaalooyinkooda ay laamiyo soo saartaan?
Waa run, Ismaaciilo, waad og tahay oo jidka Gaalkacyo iyo Garowe u dhexeeya rafaadka dadka ka haysta waad og tahay inuu jidkii wada jajabay, in cashuurtan road taxiska dadka laga qaado lagu dhibaateeyo, inaan waxaba yaraatee loogu qabanin ay aani jirin oo ragjeebka iska gashadaan way ku dhistaan. Ismaaciilow, qofku hadduusan intellectual lahayn, qofku hadduusan maskaxdiisa caqligiisa ku socon, qofku hadduu sida bahasha baaleleyda marba iska duulduulaysa, marba dhinac iska duulduulaysa, uu iska duulduulayo, maalin Garowe tegayo, maalin Hargeysa tegayo, aqoon iyo damiir isku celiya aanu haysan, meeshii hadda la yidhahdo shilin baa halkaa lagu cunayaa uu sida duqsiga ka dhacayo, waxa weeye inaad gacaliya wax haba yaraatee laami oo Buuhoodle laga fulinayaana ma jirto. Iyaguna dhaqaala kuma bixinayaan. Labadan cadow ee hadda waxa weeye kan Garoowe, waxa weeye sababta uu soo dhiirriiranayo waxa weeye cadow baynu ishaynaa. Ninku markay dee cadow ishayaan, waxa weeye wuu ka faa'iidaysanayaa nin kasta oo dee adiga maxay tahay cadow kugu ah. Marka cadowga aynu ishayno ayuu ka faa'iidaysanayaa. Hay-adahan ee waxaana loo sheegayana wax lagu siinayaa ma jirto. Waa un waxa weeye dhibaatada iyagun baa loo sheegayaa, lacag beena, dhaqaalaa laydinku siinaya, hay-adaha laydinku siinaya, maxay tahay ordaya oo barnaamij la kaalaya. Barnaamijka loo soo dhiibayo waa barnaamij markii horeba laga shaqeeyey in dadka kani ay isku dilaan oo magaranaysa conflict la dhex dhigo. Marka waxa weeye iyaguna waxba ka faa'iidi maayaan.
Hadhow marka hawshii dhibaatadii dhacdo oo dhibaata dhulkii ka dhacdana, waxaa la odhanayaa hadda meeshii dhibaata ka dhacday raalli ahaado. Marka waanu ognahay, iyaguna kamay fikerin war dhul degan oo nabada dhibaato hadeer ha gelinina. Annaga Puntland wax haba yaraatee naga khuseeya ma jiraan. Waxa weeye waxaan reeray kala noqdeen. Awalba waxa weeye markii hore dad maxaa weeye waxaa noo geeyey khalad baa ahayd wixii awalba dadka u geeyey halkaa geeyey. Khaladkii khalad dambe annagoo kuma saxayno. Waxa kalena waa beelo. Waxa weeye marka waxa weeye annagu maamul baanu haysanaa, maxay hayteen, umana baahnin maanta Puntland waxa ay leedahay uma baahnin, iyagu ha isku falaysiiyeen, saasaan oran lahaa.
Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan ku soo dhowaanay gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeennan oo aad kala socoteen Dhambaal TV. Haddaba waxaad nala daawataan gabaygan oo ku socda horgallada laftooda, waxaana inoo mari doonaa abwaan reer Khaatumo ah, rugcaddaa ah, magaciisana la yidhaahdo Abwaan Cali Muuse oo ku nool waddanka Maraykanka.
Waa gabay uun aan habeen anigoo sariirta xaaladaha waddankii ka jira aan markaan mataqaanaa dhambaalla iiga yimaadeen waddankii oo aan ku soo baraarugay, ku soo toosay, baan tixdaa gabaygaa tiriyey. Dhegaysi wanaagsan. Haada gabaygaan igoo dhigo hadalba soo gaabshay ayuu xalay hurdada igu yimi haatuflalayaadhee. Hambal iyo salaam buu yidhi hooda iskalaho. Markaan hoosu eegaan akhriyey ayay hibatay laabtii ee hantii waxay lahaayeen kuwuu cadow hareereeyey hableheennibaa soo qoray iyo hooyo dhaawaca oo hareer hayntaan eegay ayaan hifay gogoshii oo habhaabtay kabihii intaan soo hankoobsadado heeseeyey faraskii Taleex loogaha jiray. Heenseeyey faraskii, heenseeyey faraskii Taleex loogahaa jirado heegan gelinay hawdiyo Nugaal haybna lagu yeedh. Xaaladdu yaa Dhulbahanta bay maanta taagan tahay oo dhiig leh. Heegan gelinay hawdiyo Nugaal haybna lagu yeedhiye hubka rida dagaalkan wax badan hooda kulahaynee, hubkana rida dagaalkan wax badan hooda kulahaynee, hagoog xuma halitiyo ka taga haba calaalaada, hagoog xuma halitiyo ka taga haba calaalaada horgalka iyo huunada galbeed holaca leebsiiyo hilbaadiriira haweyda timi ku hakan maysooni. Afarta hadiyo ugaan dhigay halkoodii dhee hotada halkii aan ku waday aanan hayn weli dhee. Ilaa uu horseedkaan dirsaday hubanti keenayo reerka hayaankiitu hilinka moodayo hanfigiyo kulaylahaa intuu hore u dhaafayo intuu hawdka geeda haleeyo hadhaca gaadhayo hurdow iga xaaraan inaan hoyga jiibsado oo hadhsanna maayo waa xoreyn waxaan habaynay. Ilaaca baxayo intuu hadafku ii muuqdo hegada daaysa intay harabiyaynayso gela hogaysani intuu ku haqabeelayo hogo bada caleentale intaan hanad ku maalayo hurdow iga xaaraan inaan hoyga jiibsado hadhsanna maayo waa xornimo waxaan habaynay. Hadhsanna mayno waa xornimo waxaan habaynaaye. Afarta hadiyo wogaan dhigay halkoodii dhe hotada halkii aan guriday aanan hay weli dhe. Dowladaha wada sahansaday, dowladaha wada sahansaday ee heerka sare gaadhay ee maantaba dayaxa haybsaday ee degaya hoostiisa hallaynama dheere midnimo ayay hodan ku gaadheenee inaguna halyeygii kaca ayaa wada huruufnado haybiyo qabiil waa waxa hoos inoo dhigado waa waxayna helay oyna dilay tan iyo habiil. Hallaynama dheeraay midnimay hodan ku gaadheene inaguna halyaygii kaca ayaa wada huruufnaado haybiyo qabiil Waa waxa hoos inoo dhigado, waa waxayna helay oyna dilay tan iyo habeen. Waxba araartu iyo ilaaha tira waxaan ku soo hoobshay kuhun gurigu naga qaaday ee gacanta loo haadshay ee hoosutuu haynayo halaan kusii taarto. Kuhun gurigu naga qaaday ee gacanta loo haadshay ee hoosu tuuxaynayo halaan kusii taarto. Hadhka maalintii nacas hurdaa, wow habeennimo hubsiinada halgeela iyo lobaa lagu hilmaamaadoo hara buuxda. Waa inaad ul dheer hoos u gelisaayee hambashadan arka qaadka ee aad u hanqal taagaysid hamuunkama biinayso iyo gaajaan hadhinoo hadaan daloosha iyo godbaa ku hadoodiilanoo hadiim aadan garanaynin ayay hoos ku wadataaye. Alla kugu habboona inaad ka hubsata meeshaaye, alla kugu habboona inaad ka hubsata meesha.